Magaalooyinka dhammaadeen, magaalooyinka waaweyn oo dhan, Abaar, Xariirad iyo inuu ka soo dhan. Nimcada Ilaahay baa keenay, nimcada nusqaanteeda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada inoo shubo oo nusqaanteedana inoogu bedela barako, oo nusqaanteeda Ilaahay naga yareeyo.
Amiin, amiin.
Waxaanu idinku nimid marka hore laba diyaarood baanu ahayn, mid raashin siday iyo siday xoogay tii kale wanaga habsaantay oo saaka ilaa iyo Xariirad martay. Markaa iyadoo naga habsaantay oo soconaa bay ahayd. Dhulkana imika waa diirayo, gurmadka ka imanayaa. Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin walba inta ku jira markay dhibaato dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaa ciddii nagu soo horreysay way inoo soo gurmadeen yihiin. Qaar kale oo wax badan inoo tari lahaana inaanay tabar ay noogu soo gurmadaan lahayn, sida kilka shanaad oo kale. Soomaalida aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. Idinkana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa wixii xoolad ka lumana inay halkooda wax khayr qaba inoo keeno. Magaalada waa loo soo gurman, gurmadkuna waa bilow. Waanu iska habsaanay, waayo hawlo kale baanu ku jirnay meelaha halkan ka daran oo dhimasho badan leh oo biyihii dadkii walba u qaadeen oo meydkii la deeday ayaanu ku maqnayn. Maanta aanu soo gaadhnay. Annagu waxaanu nahay sahankii hore, halkee baabuurta soo mari kartaa, halkee la soo mari kartaa. Waxaa iyadana wara in maanta iyada oo aynu hawshaa gurmadka ku jirno oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax isu nahay noo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad iyo nafqaybsi inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabad bay ujeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa daafacaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah, 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, isbitaalada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata waqtigii la waryahay, diyaaradii raashinka siday waxoogay markay ka noqotay Xariirad iyo xagga waxoogay way farfarsameynayeen inay soo bixiyeen karana ma hubo, waayo diyaarad markaa wax la furfuro biraha waa la eegaa. Gawaaridii iyo diyaaradda waxay dhaheen waa lagu keenay gurmadka. Somaliland kama baryeeya, ka bara jooga iyo ka Lawicadda jooga waa nafta waa qaybsanayaan, gurmadka way suganayaan, waa dad isku mid ah, waana isu nahayaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaaladana Carbeed inoo soo gurmaday. Waxaan u mahadnaqaynaa walaaladana Jabuuti oo nafqaybsanana iyaga dee isku mid baa nafqaybsanaa, xadka un baana dhigay gaaladii, iyaga isku nafqaybsanaa leenahay. Jaarka o dhan sidaasaynu ka doonaynaa. Meelo badan baan marayaa, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Insha Allah diyaaradda hadday soo kacdana way soo gaadhay, haddii kale goori baa lagu soo gaarsiin raashinka. Kana warwarin gurmad nagu filan waynu haysanaa, dadka waynu caawin karnaa wixii farabaxa. Ilaahay baynu haynaa, Ilaahay baa ina gargaaray. Saaxiibo badan iyo cadow badan waana saaxiibadeennaa badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana fasixi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.